Biciidku waa xayawaan la olog ah goodirka, balse ka yara duwan, oo biciidku waxay aad isugu muuqaal eg yihiin riyaha, balse ka geesa dhaadheer. Waa xayawaan jecel ku noolaanshiyaha dhulka saxaraha ku dhow, waayo biciidku waxa uu biyo la'aan noolaan karaa ama joogi karaa muddo aad u fog. Ku darso, waa xayawaanka dhashiisu marka ay sidaa u dhashaan hore ka ordi kara oo dhinac ka raaci kara yihaabka, macnaha biciidka faraha badan ee uu ku ag dhashay. Haddaba sida caadiga ah xayawaan walba waxa uu leeyahay magac loo yaqaan labkiisa, dhadigiisa iyo dhashiisa. Weli ma isweydiisay waxa af Soomaali ahaan loo kala saaro biciidka labka ah, dhadiga ah iyo kan dhasha ah? Dabcan waa maya badankiinna. Aan idiin faa'iideeye, biciidka labka ah waxaa af Soomaali ahaan loo yaqaanaa saryan, tan dhadiga ahna qajadharis, iyadoo biciidka dhasha ah lagu magacaabo saware amaba afardhagoodleh, waxaana biciidka faraha badan isna loo yaqaanaa yihaab. Ugu dambayntii, haddii aad horay aad u taqaanay waxa uu u kala baxo biciidka, muuqaalkan like saar, commentigana noogu soo qor jawaabtaada. Haddiise aad iminka uun aad faa'iidaysatay oo aadan hore u aqoon, muuqaalkan share garee oo asxaabtaada la wadaag si ay iyaguna kula faa'iidaystaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.